Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale tabin aynu ku dul istaagi doono wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya deegaanada Waqdariye iyo Shidan ee ay wadaan ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno kooxihii firxadka maleeshiyaadka Daacish ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo soo rogaal celiyey, iyo sidoo kale hogaamiyihii kooxdaas oo muddo kadib markii ugu horreysay bannaanka lagu arkay. Haddaba maxaa uu samaynayey marka uu bannaanka u soo baxaya hogaamiyahaasi? Si la mid ah kooxda Daacish waxa ay burburiyeen anteenadii deegaanka Shabaab ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Ma is leedahay weli Daacish in laga adkaado waa faanola fari kama qodno? Kooxda weli awood ayay leedahay mar haddii hogaamiyaheedii si kalsooni leh uu bannaanka ugu soo baxay maalinkii ciidda, sidoo kalena ay weli markaasi beegsanayaan kaabayaasha muhiimka ah ee buraleyda Calmiskaad, si gaar ah kuwa militariga. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka soconaya deegaanada gobolka Sanaag aragtidaada ka dhiibo, sida aad markaasi u aragto, yaa ku guulaysan doona xiisadda gobolka Sanaag? Waxgaag, sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka, si gaar ah ciidamada ka soo jeeda beesha Warsangeli ee degta gobollada Sanaag markaasi inta ugu badan. Waxaana dhaqdhaqaaqa uu ahaa mid marba marka ka dambeysa isa soo taraya, iyada oo deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube ay inta badan ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay dagaalla goosgoosa. Maalmo ka hor deegaanada Waqdariye iyo Shidan waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa ka soo jeeda maamulka Somaliland, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan. Dhinaca ciidamada deegaanka ayaana inta badan markaasi si buuxda ula wareegay dhammaan goobihii lagu dagaalamay, iyagoona meesha ka saaray maleeshiyaadkii duulaanka ku soo qaaday iyo ciidankii maamulka Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyey labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay samaynayeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo dhinac kasta oo ka mid ahna uu helayay gurmad aad u culus. Dhinaca ciidamada difaaca deegaanka oo maanta markaasi bayaan ka soo saaray dhaqdhaqaaqa gobollada Sanaag ka soconaya, si gaar ah Waqdariye iyo Shidan deegaanada hoos yimaada, waxa ay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka markaasi taageerada ay siinayaan. Waxaana la soo warinayaa in ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan Waqdariya ay u dhaqaaqeen dhinaca markaasi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo lasoo warinayo in deegaano hoos yimaada Ceerigaabo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u culus oo ay samaynayaan ciidamada maamulka Somaliland oo isku dayaya inay duulaan kama dambaysa ku qaadaan magaalooyinka Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube. Dhinaca Somaliland xogaha naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in uu socdo abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku doonayso inay si buuxda gacanta ugu dhigto deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo waqti xaadirkan ka maqan gacanta maamulka Somaliland, walow ilaa hadda markaasi ee dhinaca maamulka Puntland uusan wax war ah ka soo saarin xiisadda halkaasi ka soconaysa. Gobolka Sanaag ayaa marba marka ka dambeysa waxaa laga soo warinayaa deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale magaalada Ceerigaababa inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo xooggan oo ay samaynayaan ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka taageerada ay siinayaan. Dhinaca kale waxaa markaasi isa soo taraya in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa uu u diray deegaanka Gumays oo markaasi ka tirsan ee gobolka Sanaag, aan idhaahdee gobolka Sool, oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankiisa aad markaasi u wada dhaqdhaqaaqyo culus oo uu doonayo inuu kaga hortago iskuday kasta oo Somaliland markaasi ay ku doonayso inay duulaan ugu qaado maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii aynu halkaasi kaga nimaanno xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada gobollada Sool iyo Sanaag ka soconaya, markana buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari muddo sanad iyo kalkoos kadib waxaa ka soo baxaya wararkii markaasi ugu horreeyey ee sheegaya in kooxaha firxadka weli markaasi ay awood leeyihiin, weerarrana markaasi ay fulin karaan. Muuqaallo iyo sawirro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa ka soo muuqday hogaamiyihii kooxda firxadka ah ee Daacish, ninka lagu magacaabayey Cabdiqaadir Muumin, oo muddo dheer markaasi la baadigoobay. Waxaa soo muuqday isaga oo maalinnimadii ciidda, salaada ciidda, xubno ka tirsan kooxdiisa kula tukanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waxaana la soo warinayaa in hogaamiyaha kooxdan ama aasaasaha kooxdan weli markaasi uu nool yahay, isla markaana aysan jirin wax dhibaato ah oo ka soo gaartay dagaalkii muddada sanadka iyo dhowrka bilood ka socday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Soo bixitaanka ama soo muuqashada hogaamiyahan iyo kooxdiisa ayaa lagu tilmaamay in weli kooxda firxadka ah ay awood leedahay, isla markaana ay u muuqato inaan weli sidii uu markaasi maamulka Puntland hore u sheegayba aan loo burburinin, isla markaana aan jiritaankeeda loo tirtirin. Marka la fiiriyo sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay, waxaa ka muuqanaya hogaamiyaha iyo kooxdiisa oo isku faraxsan, isla markaana salaadii ciidda ku wada tukanayay mid ka mid ah godadka ay ku dhuumaalaysanayeen buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari bannaankiisa. Sawirada inta badan sida markaasi ka muuqatayba waa la qariyey xubnahan, maadaama keliya markaasi loo ogol yahay ama ay oggolaadeen in hogaamiyahooda wejigiisa oo isagu markaasi si aada loo garanayo lasoo bandhigo. Dhinaca kale, kooxdan waxa ay weerar ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Shabaab ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana halkaasi ay ku burburiyeen anteenadii deegaankaasi ee dhinaca isgaarsiinta. Waxaana lasoo warinayaa in gebi ahaanba anteenadaasi ay ku guulaysteen in dhulka ay dhigaan, sida xogaha ay tilmaamayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa isku dayay in markaasi ay ka jawaabaan, laakiin kooxihii markaasi weerarka soo qaaday ee anteenada burburiyey ayaa goobta isaga baxsaday, iyaga oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland aysan u suuragelin inay ka hortagaan ama markaasi ay ka daba tagaan kooxahan oo ay cagta mariyaan. Buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari muddo sanad iyo 3 bilood waxaa ka soconaya howlgal markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadeen, deegaano badan ay kula wareegeen, sidoo kalena xubno badan oo ka tirsan kooxdan ay ku dileen, kuwo kale ay ku dhaawaceen, kuwana ay gacanta ku soo dhigeen. Laakiin taasi meesha kama saarin in weli kooxdan hoggaankeedii iyo sidoo kale kooxaha yare u haray weli markaasi ay iska warqabaan, si buuxdana isugu xiran yihiin, sidoo kalena ay fulinayaan markaasi weerarro ay ka fuliyaan meelaha horey loogala wareegay ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaanada Shabaab iyo sidoo kale Miraale iyo dhammaan aagagii horey looga saaray kooxdan, mararka qaar ayay isku dayi jireen inay weeraro ka fuliyaan, laakiin weerarkii ugu dambeeyey ee deegaanka Shabaab ay ka fuliyeen kuna burburiyeen anteenadii deegaankaasi waxa uu noqday mid sidii ay u qorsheeyeen markaasi u dhacay, sida xogaha ay tilmaamayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa durbo markaasi waxa ay bilaabeen howlgallo aan kala joogsi lahayn tan iyo markii uu soo muuqday hogaamiyaha kooxdan iyo sidoo kale maleeshiyaadkiisa, weerarna ay ku qaadeen deegaanka Sheebaab oo ay ku burburiyeen anteenadii. Xiriirro kala duwan oo aynu la sameynay saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka Calmiskaad ku sugan, waxaa gebi ahaanba markaasi ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey buraha Calmiskaad iyo sidoo kale soo muuqashada hogaamiyaha kooxda firxadka oo in badan markaasi la tilmaamayey in gebi ahaanba uu isaga baxsaday ee dhulka Soomaalida, si gaar ah buraleyda Calmiskaad uu ku dhuumaalaysan jiray, islamarkaana u baxsaday dalal kale oo ka baxsan Soomaaliya. Laakiin soo muuqashada sawiradiisa iyo in markaasi muuqaalkiisa lasoo bandhigo ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay wararkii laisla dhexmaray muddooyinkii lasoo dhaafay ee sheegayey in hogaamiyihii kooxdaasi uu gebi ahaanba markaasi baxsaday, islamarkaana uusan ku sugnayn deegaanada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Marka la fiiriyo, waxa ay markaasi kooxda weli u muuqataa inay doonayso in jiritaankeeda ay ku sii ilaaliso buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dhinac kasta ka go'doomiyeen meelaha lagu tuhunsanaa in kooxahan firxadka ah ay ku jiraan. Laakiin waxaa markaasi walaac weyn abuurtay, isla markaana shaki badan dadka ku abuurtay, in hogaamiyihii kooxdan oo nabad qaba iyo maleeshiyaadkiisa ay si nabad ah maalinnimadii ciidda salaadii ciidda ugu oogeen mid ka mid ah godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen bannaankiisa, iyagoo aysan wax cabsi ah markaasi ka muuqanin, isuguna hambalyeynaya iyaga iyo qoysaskooda munaasabadda maalinta Ciidulfitriga oo ay si wada jira markaasi salaadii ciidda halkaasi ugu oogeen. Guud ahaan, wixii ka soo kordha buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale soo laabashada ama soo muuqashada xubnaha kooxda Daacish iyo weerarada ay bilaabeenba, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Dagaalka gobolka Sanaag yaa ku guulaysan doona? Ma ciidanka deegaan?